Magaalada Muqdisho dhibaa ka taagan. Dhibka ka taagan waxaa waa reer Muqdisho, khaasatan gobolka Banaadir dadka ku nool. Waxaan u sheegaa, anigu isma dhiibin, laakiin waxaan gartay waxa meesha yaalan gartay. Waxaan arkay hooyooyin iyo caruur iyo dadkii reer Muqdisho gobolka Banaadir deganaa lagu dul dagaalamayo. Hadafka dagaalka uu yahay mid oo siyaasadaysan. Marka sidaas darteed waxaan garab istaagay oo aan u tegay oo shaqadii aan hayay, anigoo ah taliyihii saldhigga booliiska Shibis, oo aan uga tegay wax meesha yaalo waaye. Marka waxaan garab istaagay walaalahay. Waxaan isku dayaa marka intaas kadib waxaan ugu baaqaa saraakiisha ciidanka booliiska, ragga saaxiibaday ah, inay soo garab istaagaan oo cadowga waddanka haystaan ka sifeyno. Waan idin salaamaa dhammaan saxaafadda.
Muddo kordhinna ma ogolin.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Waayahay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin kale oo weyn. Runtii waxaan halkan kusoo dhoweynay taliyaha saldhigga Shibis, walaalkeen Kabtan Farxaan Janaale, kaasoo maanta gartay inuu badbaadsho dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa, inuu badbaadsho sharciyadda waddankiisa. Waxa uu u dhaartay ayuu maanta ka dhabeeyey. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa garashada uu gartay walaalkeen Kabtan Farxaan Jalaaye. Runtii waa aad iyo aad ay farxad weyn noogu tahay maanta in nin dhallinyaro ah, sargaal ah, u dhaartay dalka oo garto inuu badbaadiyo dalkiisa iyo dadkiisa. Waa soo dhoweyhaynaa 100%. Kusoo dhawaa waan leenahay dadkaagii, kusoo dhawaaw dalkaagii, kusoo dhawaaw ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Waxaan rajaynayaa in Farxaan lagu daydo, taasoo maaragtay muujinayso Soomaalinimo, muujinayso garasho, muujinayso badbaado. Waan ognahay shalay wixii meeshan ka dhacay aan joogno, waxa dadka maatida shacabka ah, hubkii ciidamada Soomaaliya loogu talagalay ayaa shalay waxaa loo adeegsanayay in lagu rido, lagu baabaasho, lagu cabsi gelsho in uu maaragtay madaxweynihii waqtigiisii dhammaaday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inuu kursiga sii joogo. Waxaan idin leeyahay saraakiisha nala midka ah, saraakiisha la midka ah Kabtan Farxaan, waxaan leeyahay ciidanimadu shakhsi ma lahan. Ciidanka Soomaaliyeed waa ciidanka Soomaaliyeed, madab ma lahan, nooc ma lahan, waa ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ayax tag ee la reeb, war sharciyadda ayaa mar walba sarreeyayse, sharciyadda aan taageerno, sharciyadda aan garab istaagno. Waana rajaynaynaa in saacadaha soo socdo, waqtiyada soo socdo, bahda saxaafadda aan la hadalno, soo dhoweyno Farxaan, taliyihii saldhigga Shibis, iyo inta lamidka ah garashada ay garteen. Aad iyo aadaan u bogaadihaynaa, soona dhaweyhaynaa. Soo dhawow Farxaan aan ku leenahay, insha Allah inta kalena.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah Sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid.
Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalana soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.